Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa isbeddelkii oo durba inoo muuqday, kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Isbeddel, isbeddel, isbeddelkii oo noqday dalkii oo la gacanta loo geliyey cadow. Kaasaa faallada barnaamijkeenu maanta uu noqonaya. Aan bilaabe. Clipkaa ugu horreeyey waxaa ku dhegaysanayseen Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, inuu shalay markay mucaaradka ahaayeen uu lahaa: "Maxaanu Soomaaliya ugu jawaabaynaa iyo maxaanu Xamar ugu jawaabaynaa? Dalka maanagaa lanoo dhiibtay." Way duuban tahay oo waa taa hortiinaan keenay. Dalkiina isbeddelkii lagu sheegayey wuu dhacay. Muddo kooban baananu isbeddel badan aragnay. Wixii aanu sheegayna oo dhammaynayna xaqiiq ahaayeen, iyagaan uga markhaati furay. Xirsi waxaan leeyahay, maanta haddaad shalay lahayd ma iyaga maxaan ugu jawaabaynaa, maanta idinkaa dalkii haysta. Inta hadal ee aanad ka jawaabinna waan ku xasuusinaya, dadkana war sheegaya reer Somaliland. Heritage markii lagu qabtay shirka ee Cabdiraxmaanna loo dhaariyey madaxnimada, wasiir baa ka hadlay reer Jabuutiya. "Gobolka Waqooyi Galbeed baanu ugu yeedhaynaa," buuri, "ee Soomaaliya." Ayagaa dowladda haysto, kamay jawaabin. Isla goobtaa waxaa ka hadlay ninka wasiir Fiqi la yidhaah. Wuxuu yidhi: "Kuwii hore tegey kala fikir baanu hayn, kuwa maanta joogaan isku fikir baanu nahay." Cidi kamay jawaabin. Dalku waa kii un lama odhanay, madaxdun baa isbedeshay. Labadan wasiire Jabuuti ka hadlay shirka Heritage looma jawaabin. Waxaa hadlay haddana isla Fiqi ayaa hadlay oo yidhi: "Itoobiya wadahadalkayga wuxuu ku soo dhammaaday Badda Cas inay meel ka hesho." Badda Cas dee waa teenaya Soomaaliya, Badda Cas shaqo kuma leh ayuu sheegayaa. Kamay jawaabin, way daawanayeen. Waxaa haddana hadlay ninka Cali Balcad la yidhaah oo isla hadalkii maxayday Fiqi yidhi: "Itoobiya meel baan ka siinayna halkaa." Iyana cidi kama jawaabin. Waa intaasoo goor. Shalay waxaa hadlay ninka la yidhaha Cali Balcad oo wasiiru dowle ah, wasiir minister weeyaan dowladda Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: "Safaaraddii Itoobiya noo magacowday full ambassadorka ay usoo dirtay Hargeysa mas-uuliyad bay noqonaysaa," buuri, "Xamar laga xukumo iyo sida Tagarow oo kale. Waanu kusoo heshiinay," buuri, "Itoobiya." Waxaa kaloo uu sheegaya safaaraddeenii boodhka weyn lagu qoray in iyana xafiis yaroo ganacsi laga dhigay sidai ahaan jirtay berigii hore bilowgii, toos inaynu u hoos tegayno ayuu sheegay. Waa kan Cali Balcad, come on.
Doonaa labadii qunsuliyadood ee ka kala joogay Hargeysa iyo Garowe oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho.
Xaggee laga bilaabayaa dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal?
Waxaa laga bilaabayaa anagu safiirka noo jooga magaalada Addis Ababa oo sidoo kaletana noo jooga mataqaanaa African Unionka. Awal xooggiisa wuxuu saarayey African Unionka oo mataqaana howl badan kama aanu qabanin dhinaca mataqaanaa bilateralka ah, laakiin wixii hadda ka dambeeya wuxuu noqonayaa safiir u fadhiya Soomaaliya, Ethiopia iyo African Unionkaba. Ayagana sidoo kale waxay soo magacaaban doonaan safiir u fadhin doona magaalada Muqdisho. Sidoo kaletana waxay dib usoo magacaabi doonaan labadii qunsuliyadood ee ka kala joogay Hargeysa iyo Garowe oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho.
Waa dhegaysateen Cali Balcad baan filayaa. Waxaasoo dhan cid ka jawaabtay Xirsow ma jirto, waa laga aamusa. Waxaa la yidhi hablaha aamus baa lagu meheriya. Hablaha marka sheekhu meherinayo ee laleeya la yidhaa heblaayo hebel ma laguu meheriyaa, dumarku wax ka xishood badanoo weliba de markay ugu biyiin dee hablaha yareeyiin Haabay ka xishoodaan badankooda, way aamustaan, fartay qaniinta. Marka ya aamuskaasi markaa waxa weeyaan way ogosha weeyaan, waa la meherinaya. Haddii sa ay qayliso tira oo maaniga waa lay qasbaya ay tiraahdo, ka qayliso, waxa weeyaan meherkaas wuu jabay weeyaan. Waryaa aw meheriyow, arabta ku dhufuranaya sheekhu, meesha la isqasbi maayo, inantu kuma ogolee. Aamusku markaa waxa weeyaan ogolaansho. Waxaan leeyahay nimankan dalka le waa lanoo doortay ee dowladda ka ahow ee cusubow, gaadhigan ma lihidin laydiin dhiibay miftaaxiisa, Somaliland baa leh. Awoodna uma lihidinna hoos geyn kartaan Soomaaliya iyo Xamar. Haddaa sida inantaa ugu xishooteen oo meherkii ogolaateen, iska soo wareejiya miftaaxa gaadhiga. Haddaa wareejin weydaana, dadki ilaha baa idinku soo gelaya gudaha. Saasay noqonaysaa arrintu. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, bad ma hayno, waa la hoosgeeyey. Dal ma hayno, berri ma hayno, oo badhna waa lala tegey, badhna dagaal baa kusoo socda oo lagu soo wadaa, lagu qabsanaya imika Ceerigaabo. Hawadiina waa lala wareegay aynu kaga gacan sarraynay. Xogaha waxaan ku hayaa oo aan hortiina soo dhigi doonaa weliba detailska in wafdi hoose oo aan maca wasaaradda aviationka ogeyn la diray oo madaxtooyadu dirtay oo Xamar loo diray. Dacwad baa inaga dhexaysay inagii Muqdisho hawada ah oo aynu kaga gar lahayn. Hawadeenna innagaa maamulaynay. Heshiis baa jira la qarinayo iyo safar la galay iyo koox la diray oon maca wasaaradda aviationka ogeyn. Tower baa la dhigay Buuhoodle imika ay Soomaaliya dhigtay, diyaaradaheenna dul maraya Somaliland amarka laga siinaya halka. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in diyaaradda Alcarabiya damacday inay falaya ka bilowdo Hargeysa iyo Somaliland, in Soomaaliya tidhi kama bilaabaysid, waxaad ka bilaabaysaa Boosaaso tegaysa. Waa gelin doontaan systemka, waa arki doontaan. Boosaasna rakaa baxita looma hayo ay ku tagto oo dee isbixin bamayso. Waxa weeyaan waxaa soo socota maalin dhow oo hortiina iman doonta haddaydaan ka gelgelan maanta in siday caalamka kale diyaarad kasta, qof kastoo soo dhoofaya oo Somaliland imanaya uu Xamar yimaado, diyaaradda loo kale halkay iskaga shaqeeyaan oo isu furanto. Siyaasiyan baa laydin qasbaya. Niman kalaana oggolaaday. Maxay ku oggolaadeen inay ku dhaafsadeen? Ma wax wanaagsan bay inoo soo dooreen? Maya weeyaan, waa lacag uun ee halkaa la gashay. Kooxda ayna qabsatay in nin waliba 40kii milyan ee Xirsi ku faanayey uu helaa un baa la doonaya. Dadka qaar baa le Cirab qar wuu safraya, muxuu safraya? Cirab maalin walba wuu safraa. Inuu safraan idiin sheegaya. Ciro nin ka wakiila oo ay ilmaadeer rumay yihiin oo Jaamac Gaabush la yidhaah ayaa safarka gaala bixinayo, dowladaha jaarka iyo kuwa hawada iyo kuwa Carabta iyo kuwa kasta waxay naga dhexeeyaan u tago la kulma. Waxaana uu sheegtaa inuu ka wakiiliye madaxweynaha. Weli may dhicin taariikhda qabyaalad nimaynaan dirani oo in adeerkii madaxweyne ahi uu safar nagu baxo isagoo dowladdeena matalaya. Subxaan Allah, maanta ka hor may dhicin, waana jirtaa. Jaamac uu safraa, meel walbana uu tagaa, magaca dowladdeena ku tagaa, shara kula galaa adduunyada kale. Waana ninkaa Xamarka yimi 10kii sano u dambe Xamar ka shaqaysanayay. Waa xaqiiq, waa aan laga murmi karin oo qofkii doonaana uu raadin karo. Daraato saddex gaadhi oo madaxtooyadu leeda, kuwa madmadooba madaxtooyada ah ee seelada Burco yimi, waxaa ka soo degay caaqilka Cabdiraxmaan Ciro ina Martiilaaq iyo niman kale oo ajnabi oo Carab iyo malaa ari iyo wax ka shaqeynaya bacmushta. Waa madaxtooyadii ayaa caaqilkiisii saaran yahay. Subxaan Allah, gudihii iyo dibaddiiba halkii Siyaad Barre 21kii sannadood uu marayey ayaa durba layna maraya. Dee caaqilka maynaan aqoon maxayday Muuse Biixi suldaankiisii baa ka cararay markuu dadkii ka wada jaray wixii ay ka qaadan jireen dowladdii hore oo uga tegey oo u israaciyey. Innagana dhinacana caaqil baa inooga shaqaynaya oo gaarigii madaxtooyada saaran. Arrimihii dibaddana waxaa inoo qaabilsan nin Cirro inaadeerka ruma, waxaan ahay wakiilkii dowladda iyo kaaliyihii madaxweynaha. Madaxweynihii dee anagu caafimaad baanu ku ogeyn, xanuunkumaanaan ogeyn, dadkana looma sheegin. Goortan uu kaaliyaha yeeshay in adeerkiya ummadda ha loo sheego reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay bad iyo berri iyo hawo midnayga walla gacantiina ku jirin, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Waxaan idiin sheegayaana ka daba taga. Waa arkaysaa ninkii Xasan Sheekh ee cidiyaha iyo timaa iska xeeri waayey ee Addisaba markuu tegay shirkii African Unionka gaari uu raacayba waaye ka Cumar in Cumar Galan raacay ee sidii loogu bahdilay ay ogeydeen markii Muuse Bixi joogay, inuu maanta firixdu ka dhammaato qosalka inoo soo diraya iyo tamaashaadka aad arkayso. Waa isbeddelkii ogow. Maxaa isbeddelay? Dee innagaa layna beddelay. Isbeddelkii kaasuu noqday aan la mahadin ee waxba aanay gacantii noogu jirin ee seeladii Hargeysa lagaga cabanaya Xasan Sheekh maanta ee maraakiibteennii iyo dekedeennii iyo hawadeennii iyo barrigeenniiba maanta midna aanu gacantiina ku jirin. Waxaan idin leeyahay dalku xorayn buu u baahan yahay. Kuwaan arkayaana way naga ilmo dhaleen oo waxay arkayaan inaan waxba ahayn. Sidaasay weliba aanay maanta lacag hayn, markay lacag helaanna dee inayna iibsadaan oo qadiyadii naga iibsadaan bay ku talagaleen. Maalintii uu ka hadlayey ninkii Cira ilmaadeerka ahaa Maxamed Yaasiin uu ka hadlayey meesha lagu dhaha Heritage, wuxuu yidhi baan idin xasuusinaya. Muxuu yidhi? Ila dhegeysta.
Muddo 34 sannadood ka hor waxa aan aada u jecelahay in aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba saddexdayaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexdayaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub baa yimi oo
Wuxuu yidhi jiil cusub baa imanaya buu yidhi, kii Siyaad Barraa, kii SNMna meesha ka baxaya. Wuu inoo warramay, toos buu idinku warramay. Waad arkaysaa gaadhigii yaraa ee Burco la saaray ee taallada ahaa ee taariikhda runtaa ka sheekeynayay. Qaylada ka dhacday waad yaabis. Waxa lagu raali gelinaya waa jiilkii cusbaa ninkaas sheegayay. Adduunkoo dhan ilaa Westernka ilaa dowladaha galbeedka ee Maraykan le, ee Yurubiyan le, ee Australia le buu kaaraha iyo beebeega taariikhda loo dhigay meel walba yaalay madfaco oo dowladaha horumaray taariikhdii soo martay ayaanay u yaallaan oo ay ka sheekeeyaan oo aan garanaysaa laga gaban karin si aanay dib ugu dhicin dadka mar dambe. Innagana taariikhdii ayaa lala dagaalamaya. Burco waxay ahayd haldoorkeediibaa suuqa bartankiisa inta la keenay lagu laayay iyadoon maxkamad la marin, iyagoon dembi gelin ayaa bab bab madaxa laga toogtay oo istriya qabiil loo toogtay. Wixii sidaa u dhacay oo maantana kuwii sidaa sameeyey ay ka sii dareen oo ay sii dad qalatoobeen ayaa la doonaya inaan laga sheekano taarikhda la aaso. Waad arkaysa wixii ka dhacaysay qaylo gudaheena ee dadka laynagu dhex beertay 30kii sannadood ee laynagu dhex korinayey ee innaga kuweyna aynu moodaynayn ahayn waxay samaynayeen in laynaga farmaroojiyo. Beritoolana diyaaradda ku xogta Hargeysa la dumiyo iyo beebeega yara xun historyga in la masaxa la doonaya. Waxaanaynu ku kala dhex jirnaa laba qabiilo isku dhexaysta Soomaaliya ayaan ku dhex baabaanay inaguna, Daarood iyo Hawiya isku dhexaysta, inaguna kuwaasa ku dhex baabaanay. Midna ma nihine 10 qof oo lacag doonaya in horka boodaya oo mid walba 40 milyan siduu ku heli laa doonayo, wax kalaa ka fikri maaya. Qof kastaaba hunguri buu ka hadlaya cunto ummadaa dhan. Caawa haddii marka markaa lasoo joojiyo lala galaay galaay, waxaa laidin geenayaa meeshii gubatay Maraykanka, way dareerayaan dadka ugu liitaynu maanta. Inta damiirka lahow ka kaca fadhiga, fadhiidima yaalle.